Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta maamulkan jira, kii horaa ka tegey ee waxaan islahayn yaa la dacarooni, waa la doogsan doonaa, waxaan islahayn ka bedeli doonaa, ka fiicnaa doona. Laakiin ninka gabyay wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay." Aniga Farmaajo macallinkiisa iskoolkaan ahay. Waxaana la rabaa qofka bini aadamka iskoola Brima Lulian macallin ugu ahay aniga, isagoo intermediate ah, anoo shaqada qaranka ah. Ninka la dhihi jiray prime ministerka Cali Maxamed Geedi, waxa uu prime ministerka ugu cimriga dheeraay u noqday mataqaanin? Sababta u noqday mataqaanin? Wuxuu ku noqday macallinkiisii uu ka duceystay, Saalim Ibrow Caliyow, macallinka Cali Maxamed Geedi u ahay. Wasiirka maaliyadda uu ka dhigtay. Aniga hadda Farmaajo wasiir iga dhig maba dhihine, laakiin beeshayda hadduu wax ka dhigi waayo, xukunkiisa meel ma tegayaan idin leeyahay. Xukunkiisa meel ma tegaya. Maxaa jira? Macallinkaagaan ahay, wax yar maaha, ogaada. Macallinkiisaan ahay markaa idin leeyahay, wax yar maaha. Haddou beeshayda oo xooggaas leh, waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubiday, waa ogtihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 technicay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya? Ya haddii dagaal ay noqotona waa dhaqaanaa dagaal, laakiin weli dowlad jacaylaa nagu jira, dowlad jacaylka. Laakiin haddii owsaan ku sii socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laysla deganaahaynin. Baarlamaankana waa u digaa, nimanka kalena waa u sheegaa, Galmaax Yoonisna caasimadda laguma soo celi karo. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana waxaan u sheegaa inuusan mitir dhulka Galmaax Yoonisa uusan cidna sii karin ilaa xuquuqdooda meel la saaro. Mitir waayda, hal mitir inuusan ka dhiibi karin canshuurta dhulka Galmaax Yoonis leeyahay. Hal mitir xildhibaana loo cabiray iyo habarheblaa loo cabiray inaysan suurtoobaynin. Barkee dadkii deegaanka dhulkooda lahay waa kuwaanaa inay baarlamaanka beriga Galmaax Yoonis hal qof ku yeeshaan. Qabiilaan ogahay oo aan deegaan ku lahayn, oo hadda inaan magacaabo aan rabinna, oo uu ku leeyahay saddex iyo labo oon deegaan hataa ku lahayn. Waryaa, gobolka Banaadir shan iyo 17-ka degmo, 17-ka degmo 65% Galmaax Yoonisaa degan. Beentay miya? Okay, ka soo tag. Meeqa degmoo kalaad leedahay? Warshiiq ha dhihin, Cadala ha dhihin, Jawhar ha dhihin, Balcad ha dhihin, Raagaceel ha dhihin. Waree, markii laysku daro 20 degmo qabiil qaba ee hal xildhibaan qaba intaa lagu arkay? Waa dulmi waana doqonnimo, waa dulmi waana doqonnimo.